Bulshaweynta Somaliland oo runtii xuquuq dastuuriya uu Ilaahay siiyey, ayna ku guulaysteen doorasho hal qofa oo hal coda. Aad iyo aad baan bulshaweynta Somaliland guud ahaan aan ugu mahadnaqayaa doorashadii iyo wacdaraha ay ka muujiyeen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xisbiyada qaranka, mucaarid iyo muxaafidba, oo iyaguna sidii laga doonayay u muujiyey karaamada iyo miisaanka ay ku leeyihiin Somaliland. Waxaan halkan aan aad iyo aadan uga hambalyaynayaa xisbiga Kulmiye oo runtii isaguna ku guulaystay doorashada. Midna waa iga duco oo waxa weeye qofka mas'uulka ah marka xilka la saaro, qodobka koowaad waxa weeye in loo duceeyo weeye. Ilaahay baa aayaddiisa ku yidhi: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula." Yacni cirkii iyo dhulkii baa diiday ammaanada iyo miisaanka ay leedahay. Waxa weeye xilku bini aadan iska daciifu Ilaahayba sifeeyey baa yaa qaaday. Marka Muuse iyo Cabdiraxmaan waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo oo ay ka soo baxaan xilka loo dhiibay oo ay cadaalad muujiyaan. Runtii waa laba musharax oo aynu ku ognahay waayo aragnimo xukunka aqoonteeda ah, waa xogogaal. Sidoo kale waxa ay khibrad u leeyihiin xikmadda iyo xeerbeegtiga iyo dhaqanka Somaliland ama Soomaaliyeedba sida wax loo xaliyo. Looga biqi maayo Somaliland shantaas inay joogaan, inay sare u qaadaan mooyaane inay hoos u dhacdo. Aad iyo aad baan iyagana aan ugu ducaynayaa. Ducadaasay u baahan yihiin. Ducadii Nabiyullaahi Muuse ugu ducaynaynaa. Waa kii Nabiyullaahi Muuse yidhi: "Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii." In Ilaahay halka ay hiigsanayaanba gelin horeba siiyaan Ilaahay uga baryaynaa. Halka ay hiigsanayaan inuu Ilaahay gelin horeba siiyo. Waa musharaxiin aanu ku aaminsannahay halka la maraya way garanayaan, halka loo socdana way garanayaan, halka waxa lagu gaarayana way garanayaan. Musharaxiintaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa ku soo gunaanadaya waxa weeye bulshooyinka Somaliland dhammaan waan hambaliyey. Waxaa si gaara u hambalyanaya gobolka Galleyda iyo Guusha. Kaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halka lagu guulaystay waa Gabiley. Noolaada, noolaada leeyahay. Mid kalaan ku darayaa, taasi waa fariin. Maanta madaxweynihii shanaad baynu dooranay, alxamdulilah, khaaliqaynu u mahadnaqaynaa. Madaxweynihii shanaad aynu dooranay waa fariin aynu u dirayno Asia iyo Africa. Ha, Asia iyo Africa doorashadan oo kale kamay dhicin, mucjisadani kamay dhicin. Ha, waxaan leenahay aqoonsigiina iska haysto, cashar adigiina kaale. Ha, innaga waxaynu ka mid nahay markaynu dimuqraadiyadda iyo doorashada ka hadlayno developed countries baynu ka mid nahay. Aqoonsigana innagaa isku hayna, Rabbilcaalamiinkuna wayna aqoonsanay. Innagaa ummad hogaaminayna caalamka, insha Allahu tacaala. Taasina waa iga fariin. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, Ilaahay ha inoo kasbo madaxweynayaasha cusub. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idinku asturo xilka. Waxaanan idinka rajaynayaa in Ilaahay xiisaha iyo xubbiga dadweynaha idin geliyo. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa in uu idinku asiibo xukumad xula. Intii hore iska xalxal bay ahaan jirteen.